Aad iyo aad baa laydin jecel yahay. Marka kuraasida la gaadhana waa laydin nacaa. Horta aamiin dhaha inuuna Maxamed Abiib Ilahay saasoo kale ka dhigay. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Annagaa buuxinayna cajaladiisa saaka halkan ka baaqday. Anigu idinkuma ogi inaad balaayo sheegtaan, idinkuma ogi inaad dalka intiisa xun aad fidisaan. Waxaan idinku ogay inaad dalka intiisa fiican fidisaan. Waa sanin iyo garaadkii. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu fikirkaasi kiisii maaha. Markii ugu dambaysay madaxweynuhu isagoo warbaahinta madaxa bannaan intuu ballansaday, maalmihii ugu dambeeyey musharaxnimada madaxweynaha waxay ugu dambaysay isagoo sheegay saxaafaddu siday ugu kala dhow yihiin, weliba sheegay siduu u kala jecel yaho, yidhi qolada iigu fog ee mucaaradkaaba jeclaha. Cidda madaxweynaha kusoo kordhisay talada xun ee aan saxaafadda laga joojiyo meelaha uu ka hadlayo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kuwaasaa u baahan inaad iska fogeyso, kuwaasaa u baahan inaad xafiiskaaga ka buriso, ka eryato. Waxbaa niyad jabina, waxbaa niyad jabin. Idinkaa laydin baahan yahay. Khudbaddan madaxweynehan ka baxda iminka idinka idiin imanaysaa, idinka ma idiin imanay, idinka idiin imanaysaa imika. Goordhow baa laydinka soo wada daba hadlaya. Waxaad ka yeelaysaan daanu idinka idiin sheegi maayo, idinkaa dooran doonaa. Intaa markaan ka imaado, shantii sannadoodoo laysoo doortay markii ugu horreysay baan dhegaystay khudbadda dastuuriga ah ee ujeediye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idin la sheego, dadka la xasuusiyo raadraaca taariikheed ee khudbaddan, inta jeeree madaxweynuhu khudbad dastuuriya jeediyey iyo inta gole baarlamaan ee loo jeediyey, laakiin lama sheegin. Israafka ugu horreeya wuxuu ka muuqdaa buugkan aan hayo ayuu ka muuqdaa. Lacag qaaliya lagu daabacay. Waddanka abaaro, sicir barar iyo basaaradaa ka jira. Waxay ugu filnaa in aniga lay dhiibo saddex warqadoodoo ee foora oo isku xidhan oo cadcadi lay dhiibaa ku fillaan. Waayo dee iminka markaan qaadada waa khasaare weeye dee, waayo kitaab qur'aan oo shalfiska la gelinaya maaha in saa loo qurxiyo ay lacag badan bay qaadatay, wax bilaash ku baxayna maaha. Khudbadda madaxweynuhu waynu cudurdaaranaa. Horta madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore halkaasaan fadhiyey, Cup Coffee la yidhaahdo, khudbad ka wanaagsan tii bay ahayd tii sanadkii hore. Khudbad ka wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey. Maanta uu deganaa. Waxaan rajeynaya inay deganaanta qayb ka ahayd inay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la mid yahay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu, oo dhallinyaradii dalka u soo kacdaya oo dhegaysanaya rajada iyo waxa wanaagsan ee ummadda u sheegayo. Qoladii hore male madaxweynuhu ku buuqi jirtay. Intaa markaa ka imaado, dee markaad aragto khudbadda miisaanka ay leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranee madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalea ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horreysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aada u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyasha uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama yar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulayaa. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbiyaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasadda uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogto hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloo soo qaato uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga Kulmiyaha warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwii idinku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan Jeniyo halkan taagnaayeen. Guud ahaan markaad aad eegto buugga, waxyaabihii la filaya, shacabku filaya in lagaga hadlo aada looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekadda Berbera 35%-kii halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhu khudbadda kaga jawaabeen lacagtaa sanduuq ay ku dhacday halkay ku maqantay, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 98 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qadaraasyada. Ma runba? Guriga fooqa halkan laga dhisaya Maxamed Cali Bila dhisaa qadaraasyada muu maray? Halkan baakika u dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qadaraasyada may martay? Waddada weyne uu ka soo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhamaatay halkan golaha hortiisu, guddiga qadaraasyada may martay? May marin, may marin, may marin. Waxaa xusid mudan oo dul istaagayaa arrinta abaaraha. Weli dalku abaaru ku jira, xoolo way dhimanayaa weli meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye abaaraha 72% lacagta dalkaa bixiya baa la yidhi. Lacagta guddiga Waaheen ku saabsanayd, arrinta Waaheen ku saabsanayd, madaxweynuhu lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si fiican buu halkaa u sheegay. Laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baan halkan kaga hadalno, golahana kaga hadalnay. Wixii muhmalka unbay madaxweynahan usoo gudbiyeenoo lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka go'day warbixinta madaxweynaha kuma xusneen. Halkaasina waxaad nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiya la yidhi. Buugta dastuurku waa free, waxaa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, meeshan halkan garyaqaanka guud baa laga qaataa, dastuurka ayaa laga qaataa, halkan baa laga qaataa. Waxaa ku jirtaa somalilandlaw.com website-ka la yidhahyo, ninka muwaadinka ee reer Somaliland sharafta li uu dadka reer Somaliland ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalka o dhan. Buug baa la qaybiyey, ma waxqabad baa? Dastuurku waa sharciga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay. In la qaybiyo waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka lagu dhaqo. Waxaan kaga baxaya on kusoo gebagabaynayaa lacagta ciidamada qaranka qalabka sida. 5 sannadood ayuu maanta baarka ka jaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afartii sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka, laakiin ragaan ka mid ahay ayaa ku ololeeyey oo golahan fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa kordhino, golahana kordhiyey. In dareenkaygii baa lagu soo kordhiyey 20%, 10%-na waa anagii halka kaga daran. Ilaahay baa mahad iska leh. Madaxweynaha markaanu aanu dhaliilayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan ragga u soo kordhiya baana annagu. Intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta ciidanka ma kordhin karaysid, annaguna waxaan lahay waad kordhin kartaa madaxweyne, miisaaniyaddeena way ka go'aysaa baanu lahayn. Kuwa waxa fiican u sheegaan niya ma nihin kuwa wax xun u sheega, ma nihin si xun waxu sheeg, ma nihin kuwo guulaha. Waayo tallaabo kastoo wanaagsan uu qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka. Tallaabada maanta ku faanayo tallaabada ugu mudan bay ahayd ee halkaa ka dhacday. Annagaa iskale, golahana iskale, hordhigga iyo xasuusinta madaxweynahana annagaa lahayd. 100 iyo halka degmo ee miisaaniyadda la yidhi waxaa la gaadhsiiyey, kabkaa la gaadhsiiyey la yidhi. Xukuumaddu dee ma jaangoyso, xeer baa siiyey degmooyinka dee lacagtaas, xeer baa siiyey, golahan ka soo baxo, sharci baa siiya. 100 iyo halka degmo ee dalkani leeyahay wuxuu madaxweyne u hayo ama golo baarlamaan u hayo maayne, sharci soo baxay baa siiye taana, oo wax lagu ololayn karo, lagu kaambeyn garayn karo ma noqon doonto taasi. 18 gooba caafimaad baa la dhisay, shan cisbitaal baa ku jiraa la yidhi. Shanta cisbitaal waxaan rabnaa in lana tuso oo la taabsiiyo. Cusbitaal waa taqaanaan, waa inuu la mid noqdo cusbitaal marka la leeyahay cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka weyne, maxaa la yidhahdaa, Boorama, cusbitaalka weyne Burco, ka Ceerigaabo iyo ka Laascaanood in la mid noqdo yaa la doonayaa. Hal cusbitaal oo cusbitaallada u dhigma oo dalka laga dhisay anigu ma ogi. Magaalada Hargeysa halkii cusbitaal bay leedahay ay dhaxashay, Booramana kiiun bay leedahay, Ceerigaabo kii bay leedahay, Burcana kii bay leedahay. Shanta cusbitaal ee waaweyn halkee laga dhisay? Natusoona taabsi baan u baahannahay.
Waxba lagama soo qaadin in booyada la dhaamiyey baa buuggan ku qoran oo intaasoo kunoo booyadood oo biyaa la dhaamiyey. Booyadahaasi meel ceel laga qoday lama sheegin, warbixinta kuma jirto. Meel riig laga qoday kuma jirto. Meel roobka loo diyaar garoobay. Abaar fariintii aan ka diray berigii dhaweytoole abaaraha goluu ka hadlayey aad bay meelo badan u anfacday, gobollada bari khaasatan. Waxaan u sheegayaa shacabkaa walaalaha ee haraadan inaan sii wadi doonno fariintiina, inaan gudbinno, inaan sii wadi doonno inaan biyo idiin raadinno. Waxay warbixintan maanta inay ku jirto qorshaha biyo qabatinka ee meelaha gaarka ee abaartu taabatay inay ku jirtobe, laakiin kumay xusinayno goob goob iyo deegaan deegaan uguma xusinayn. Riig la qoday oo wasaaraddii beeruhu qodani kuma jiro. Wuxuu madaxweynuhu inooga dacwooday biyaha Hargeysa, inooga dacwooday biyaha Hargeysa. Madaxweyne, 70 milyan oo dollar baa ayaa galay oo xaqiiqo ah oo marag madoona galay. 70-kaa milyan ee dollar, madaxweyne, inaanad nooga ashkatoonin, inaad maad aragtay aad dirto mas-uuliyiintii khusaysay, aad u yeedho, miiskaaga fadhiiso oo talaa lacagtii aad ka imartay biyaha Hargeysa, 70 milyan oo dollar, Cadcadoo ceelka ku yaalla ama Ood Weyne ceelka ku yaalla ayaa Hargeysa biyo uga keeni kartaa, ay waraabin kartaa haddii inta ku dhow eriyadeeda biyo laga waayo. Madaxweyne wuxuu soo qaaday in isla xisaabtanka meel fiican la gaadhsiiyo. Waa qodobkii ugu aad baan u qoslay markii la yidhi isla xisaabtanka. Madaxweynuhu wuxuu maanta horteena ka khudbadaynayay isagoo hal qof oo musuq maasuq u xidhan aanu jirin, balse beddelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xorriyatul qowlkii caadiga dastuurku baneeyey ay u xidhan ay jiraan buu madaxweyne horteena ka khudbadeeyey. Hal qof oo musuq maasuq u xidhan ma jira maanta. Subaxaa saaki waagu beriyey ee madaxweynuhu khudbadda dastuuriga akhriyey. Waxaan kaga baxayaa warbaahinta madax bannaan leh, xoog baa tiin, xooggiinna dalka si sharaf leed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, sidii karaamada lahayd eed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, dulqaata. Waan ogahay meelo badan baan laydinku ogolaynoo halkan golaha iyaga badda maalin walba waxa la idhahdaa kamaradda hala duubo, hala sii warbaahinto maydaasaan inagoo dagaalanaa. Qaar idiin dagaalamay ilaa madaxtooyadaa geeyo oo idiin sii daaye oo yidhaahda, ma garanaysaa, warbaahinta madax bannaan albaabkaa laga furo yidhahda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, wanaaggaan isku kaalmaysanaynaa. Ilaahay baa yidhi wanaagga isku kaalmaysta, wanaagga isku kaalmaysta. Qabyaaladda, kooxa kooxaysiga, kala jebinta, maad aragtay, kala abiyo isir sheegasadu qofna biyo may waraabin. Markaa macnahaygu maaha inaynu haddaan kala marka la kala ra'yi duwan yahay laisneceb yahay.